Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Hagaag, waxaad naga daawanaysaan Som TV Soomaaliya xafiiskiisa Muqdisho. Ku soo dhowaada warka madaxdiise. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ogolaaday in doorashada la qabto sanadka cusub ee soo socda. Dhinaca mucaaradka ee Puntland oo weli aan ka jawaabin hadalkan ka yimid madaxweynaha Puntland. Dilal siyaabooyin kala duwan ugu dhacay deegaano ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Madaxda maamulka Galmudug oo xeer ilaalintu ay ka mid tahay oo iyana ku dhaartay kuwii dhibaatooyinka geystay in gacanta lagu soo dhigi doono. Xaaladda guud ee dalka, la dagaalanka Shabaab. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal hadal u jeediyey bulsho fara badan oo reer Garowe ayaa wuxuu jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayay mucaaradka arrinta doorashada Puntland ee muranka faraha badan ka dhashay golaha deegaanka ee Puntland oo deegaano kala duwan laga soo doortay oo iyagu laf ahaantooda dood ay ka taagan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland ayaa wuxuu u jeediyey mucaaradka Puntland in ka biyadiisan arrinta doorashada in ay u diyaargaroobaan doorashada Puntland 1da Janawari ee sanadka 2024-ka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu sheegay in dhinaciisuuna diidanayn in doorasho ay ka qabsoonto Puntland. Wuxuu hadalkiisa intaa uu ku daray in mucaaradka ay laqi-la'yigeen arrinta dimuqraadiyadda oo mar waliba Siciid Deni afkiisaana laga waayeen. Wuxuu sheegay si ay u aaminaan inay liqaan dimuqraadiyadda.
Haddaan siyaasiyiinta nahay waa isla garan weynaye. Puntland xoogaa yar baan iska lehna oo faanka waa jecelnahay, waxaas walba annaga ugu horreyna waan idhaahnaa, laakiin hadda hal ciladaa taaganoo dimuqraadiyaddii bay la qilaayihiin madaxdeeda. Marka shacabku waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta reer Puntland, war bal si aa u fahantaan dimuqraadiyaddii laqo tartanka ka soo qayb gala, tala aan wada leenahay noqon doontahay. Intaas waa iga kaftan. Tallaabadii u dambeysay oo Puntland ku suntanaan doontay noqonaysaa. Hadda wayba samayso 25-kii May doorashadii waa dhacday, laakiin golayaasha degaanka weli dadka uma yaqaanaan meeshii dhab tahay. Waxaan rabnaa baarlamaan iyo madaxweyne lasoo doortay haddii la arko Puntland wax badan baa laga qaato Xamar qaadatay, laakiin waxay ku faatay helaysaa markaas.
Hadalkan uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland ayaan weli aana ka jawaabin mucaaradka Puntland, iyadoo in dhowaalaba si weyn loo hadlayay in haddii doorashada Puntland ay qabsoomi wayso ama hadallo kale ay ka yimaadaan dhinaca xukunka haya in dagaal mar kale uu ka dhici karo Puntland, gaar ahaan Garowe iyo Boosaaso. Hadda waxaa la sheegayaa Siciid Cabdulaahi Deni maadaama uu oggolaaday arrinta doorashada oo laga baqayay in muddo kororsi uu samaysto amba ku shubasho doorasho in dagaalka laga baaqsado, marba haddii Siciid Deni uu oggolaaday doorasho xora oo xalaala inay ka qabsanto deegaanada Puntland. Deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka dhacay dilal kala duwan. 4 qof ayaa la marayaa oo siyaabooyin kala duwan loogu dilay Galgaduud iyo qayb ka mid ah gobolka Hiiraan. Soodinta kala qaybisa Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxaa lagu dilay nin dhallinyara kaasoo goobtiisa ganacsi joogay. Waxaa la sheegay markii ninkaasi dhallinyarada la dilay in ehelada ninkan la dilay iyana ay dil geysteen. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduudna 2 qof ayaa lagu dilay oo iyana xaafado kala duwan lagu dilay. Dilalkan isdabajoogga ah ee ka socda deegaanada Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in qabaa'ilka dega Galmudug gaar ahaan Galgaduud ay dhexdooda dilalka isu geysanayaan. Dadkan isdilaya ayaa la sheegay inay yihiin dad ehela.
Balse aanooyin muddo dheera soo socday awgeed ay daliilka isu geysanayaan. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganay oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa wacad ku maray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigi doonaan gacanku dhiigliyaashii daliilka geystay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan iskugu nimid in dadka caasimadda degan, dhaqan iyo mas-uuliyiin iyo culummo iyo dhallinyaro iyo arday iyo wax walba ayagoo ah, inay muujiyaan ficilkii xalay ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb inuu ahaa ficil aad iyo aad uga soo horjeeda wax kastoo wanaagsan. Raggaas la dilay nin ka mid anugu ninkaan magaalada uga macaamilno ahaa, si gaarana waa ii taabtay, ummaddoo dhanna wuu taabtay. Qof xunna xataa lama dili karo, iskada qof waanu siciime. Dhaqankaas ka dhacay xalay, dadkaani maanta magaaladii way xidheen. Qof maanta ganacsanaysa ma jirto, qof dangaar qabsatana ma jirto. Waxay cadeeddaa iskugu soo baxeenna inay muujiyaan in ficilkaanay ka xun yihiin. Xumaan keliyana maahane, waxay ku caddaynayaan in la soo qabto xumaanfalihii, haddii hal ahaayeen iyo haddii 10 ahaayeenba, in sharciga la hor keeno. Taasaa waxay keenaysaa inay dadku aaminaan inay ku noolaadaan magaalada caasimadda. Dadka degan magaaladan oo dhan waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridii ku dhacday walaalaheen ee xalay ayagoo cibaadaystay oo masaajid ka soo baxay lagu dilay. Waxaan si gaar uga tacsiyeynaynaa reer Cadaado dhammaantood. Waa naga dhintay, waana nagu dhintay annagana. Waxaan rabnaa in meel looga soo wada jeesto xumaanfalaha. Xumaanfalaha waa dad yar oo 3% iyo 2 ah, 90 iyo inta kale haddaysa iska qaban waa dhibtoonayaan. Waxaan rabnaa inaan si cad u sheegno in aanan ka hari doonin, in aanan dayaci doonin sharaftii iyo karaamadii raggii dhintay ay lahaayeen. Qof walbana wuu yaqaanaa, maaha waa dhinteene ammaan xaqiiqdii. Waxaan rabaa inaan ku celinno, mar labaad ku celinno, mar saddexaad ku celinno, ama ha dhowaato ama ha dheeraatee, waxaan iskala mid nahay inaan xumaanfalayaashaasi ay sharciga soo maraan, gacanta dowladda soo galaan. Idinka Ilaahayna howlo badan oo nagu furan iyo furmo badan iyo dhaqamo badan oo noocaan oo kale u dhacana waa ka jiraan deegaanka. Kulligood waxaan leenahay, ama Matabaan ama Laasxaadow ama Xananbuur ama Dhuusamareeb, meel kasta ahaatee, ficiladaas ficilo Ilaahayna raalli ka yaa maaha, dhaqanka suubanna kama raalli aha, dhaqanka caadiga ah oo annagu aan leenahay oo qabiilnimadana raalli kama aha, kan dowladnimadana raalli kama aha. Waxaan rabaa halkayga inaan ku soo gaabiyo, qof walba intii kaga aadan ha ka qayb qaato in gacan ku dhigilayaashaas ay soo galaan sharciga gacantiisa.
Xeer ilaaliyaha maamulka Galmudug oo asaguna shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb ayaa si cadho leh wuxuu u sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono kuwii daliilka geystay.
Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo ubadkii ay ka tageen dadkii xalay lagu dilay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, adinkana samir iyo iimaan Allah idin siiyo. Waxaan farayaa hay-adaha amniga guud ahaan, gaar ahaan booliska, in aad gacanta ku soo dhigtaan gacan ku dhiiglayaashii sida arxanka daran inta ganacsigooda ugu tegay marxuumiintaas ku dhex dilay. Lama aqbali karo, mana dhici karto in gacan ku dhiigle mooryaan hadaflaawo ah uu inta falka noocaas oo kalaa geysto la yidhaahdo xuduudda ayuu ka tallaabay ama qabiil ayuu dabada la galay. Sidaas darteed keena ugu horreyn magacyadooda si aan waaran ugu jarno, tallaabana aada uga qaadaan cid kasta oo gacan siisa ama isku dayda inay gabaad siiso mooryaantaas manaxayaasha ah. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa dadka adeegsanaya fariimaha colaadda sida ama noqon kara iska horkeen bulsho, oday ha ahaado, dhallinyarose ha ahaadee, in aan sharciga hor keeni doono, waxa sharcigu uu ka qabana ay la kulmi doonaan.
Ugu dambayn waxaan leeyahay, rabbanaa laa tu'aakhidnaa bimaa facala asufahaau mina. Ilaahow ha noo qaban waxa ay samaynayaan wax magaratada naga midka ah.
Arrimahan haddaba ka soo cusboonaaday deegaanada maamulka Galmudug ee daliilka dhinaca qabaa'ilka ku saabsan ayaa walaac ku abuuray bulshada ku nool Galmudug. Waxaa bulshada Soomaaliyeed bay u diyaar garoobaysay dagaalka adkaa ee lagula jiray Shabaab. Hadda arrintan soo cusboonaatay ee ku saabsan qabaa'ilka dhexdooda inay isdilaan ayaa waxaa laga muujinayaa walaac ku saabsan dilalkan qabaa'ilka dhexdooda ay hubka isu qaateen mida curyaaminaysa geedigii dagaalka lagula jiray Shabaab. Xaaladda guud ee dalka markii laga yimaado dilalkan qabaa'ilka dhexdooda ee gobolka Galgaduud, dagaalkii lagula jiray Shabaab ayaad moodaa xoogaa inuu hakad ku yimid. Lama yaqaano sababta keentay ee hakisay dagaalkii lagula jiray Shabaab ee dhinaca dowladda federaalka. Muddo ku dhow 3 bilooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiyey Dhuusamareeb, gediga dheeraa ee dagaalka lagula jiray Shabaab waxaa hakiyey ayay bulshadu isweydiinayaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka xigintaynu ku wada kulmayno. Nabadgelyo.